جئناك بالعزم إليك ينسب كلامه يا بالجود والكرم نحن عبيدك مولانا. هو هو فاجئنا بالعزم إليك يا نساب الكلام يا بالجود والكرم نحن عبيدك يا سيدا.
Waa ziyaaradii 19aad oo lagu ziyaaranayo weligii Ilaahay Khaliif Cabdulle Cali oo ka mid ah khulafadii waaweyneeda ka aflaxday Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Nuur Boqorsoon. Ziyaaradani ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Gubadle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee durqu suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya.
مدحيل موسى الله ويسو كما وبولو وصلي تغشاو وهم أهلو ملائكة هو هبولو تغشا وهم أهلو يسير الأمر كصبحي إذا تجلى جمالك.
لك العز وتعظيم، لك الفرد وتقدير، لك القدر وتحكيم، نحن عبيدك يا سيدي. أنت الله ذو الأحد، أنت الباقي ذو المجد، أنت الهادي ذو الأحد، نحن عبيدك. أنت الله يا أنت الله ذو الأحد، أنت الباقي ذو المجد،
أنت الهادي الهادي ونحن عبيدك يا سيدي.
أنت مالك الملوك، أنت قاهر سمك، أنت خالق لك، نحن عبيدك. أنت مالك ويا أنا مالك الملوك، أنت قاهر سمك، أنت خالق لك، نحن عبيدك يا سيدي. أنت ألطف لطفا، أنت أعرف عرفا، أنت أشرف شرفا، نحن عبيدك مولانا. سيدي أنت أولى لطفا، أنت أعرف العرفا، أنت أشرف شرفا، نحن عبيدك يا سيدا.
أغثني يا ممجد باسمك محمد، أنا ويسوع مدى بحبك.
نور على شيلا نور على شيلا.
يا مددي يا عمدتي يا ذغرتي، كل سريعة سعيدة يا شاهدة، قلبي لك لا يزول راغبا بحبك. بجيلاني تواصلنا بجوساني.
علمك عناية عندك سقايا علومنا سجايا منك يا براوي غريب المليحي كعيسى المسيحي ويس المديحي أنت يا براوي. هو ويسا حمد محبوب.
ظهيران قد مشى شيخي على الهاني يا ملياني، لا على لبسي ولا بللي وذاك بعض. أو يا إمام جاك، أو يا إمام جاك، أو يا.
Ziyaaradan oo muddooyinka aba soo socotay lana akhrina khidmooyin Qur'aan akhris iyo subax kalaamu rabbilcaalamiin ayaa ugu dambeyn goobta halkaa lagu soo gabagabeeyey. Banaanbaxa ziyaaradani intay socotay waxaa goobta ka hadlay Macalin Nuur Maxamuud Nuur iyo sidoo kale Macalin Cabduqaadir Ciraaqi.
Annakoo jameecada aw Macalin Nuur Maxamed Ziyaad jameecaadkiisa jameecad ka mid ah, annakoo maaragtay galabta ziyaartii Khaliif Cabdulle Cali oo ahay khaliif Ilaahay beriga mataqaanaa ou jeclaaday oo Ilaahay maaragta diintiisa u soo khidmeeyey, oo ahaay Khaliif Maxamed Nuur Sheekh Ismaan Boqolsoon khaadimkiisa ahay, ziyaartiisa beriga mataqaanaa ziyaarti 19aad ay tahay galabtoo jimcaha aan ku dhigow hayno Gubadley. Ziyaarto beriga mataqaanaa ou hogaamihayo khaliifkayna Khaliif Jibriil Cabdulle, cumrigiisa Allah noo dheereeyo, caafimaad tam Allah siiyo. Dikriga waa sociyaa, qur'aankii khidmoodhinkii waa la akhriyey, subaci waa la akhriyey, galabta bannaanbixiyaan joognaa. Ilaahay ayaa ku mahadsanna soo waafajiyey ziyaarta beriga mataqaanaa nuurkeera nafaxaadkeera Allahna siiyaan leenahay. Khaliif Cabdullene diinta waxa uu qabtay leesaaga sheekay maayo, waa walaxaan ognahay. Ilaahay beriga mataqaanaa owlaadda uu maaragtay nooga tegay owlaad baariyaal waa yihiin, kuwii maaragtay barakooba Allah ka dhigo.
Waxaan isugu nimiday ziyaaradii Khaliif Cabdulla Cali oo
lagu dhigaayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan,
khaasatan naaxiyada Gubadley. Halkaa ayaan isugu nimiday ziyaaradan oo ah
tii ziyaaradii 19aad ah oo Khaliif Cabdulla Cali oo ahay khaliifka Sheekh Moxamed Nuur Boqolsoon khaliifkiisa ahaay. 19kaas sano ayaa la soo dhigaaya, waxaana ziyaarta dhiga wiilkiisa, khaliifkiisa, Khaliif Jibriil aa dhiga. Dawalallaahu cumrahu wazaada allaahu barakatahu wa khayraatahu biidni illaahi alwaaxid albaaqi.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkaa lagu ziyaaranayo Khaliif Cabdulla Cali. Sanad waliba xilligan kale ayaa halkaa lagu qabtaa banaanbax ballaaran oo lagu ziyaaranayo islamarkaana loogu duceynayo Khaliif Cabdulla Cali. Gabagabada ziyaaradani waxaa goobta ka duceeyey Khaliif Jibriil Cabdulla Cali, isagoona u mahad celiyay dhammaan mashaayiqiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay ziyaaradan.
Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, uma alxamdu lilaahi. Ilaahay asaa ku mahadsan oo maanta na soo waafajiyey ziyaarta gebagabadeeda.
Waxaa u mahad celinaa dariiqooyinka ka soo qayb galay ziyaarta, wadaadadooda Allah sahlo. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. 114-ta waa naga farxiyeen, Allah ka farxiyo. Ziyaarta mashaa'ikhdeena maanta ziyaarta aabbahay Cabdulle Cali Khaadunshi Maxamed Boqolsoon oo ahay sanad 19aada la dhigoyaa. Axbaabtaanna mar kasta saanay noo nuuriyaan, Allah nuuriyo. Ilahay waxaa ka togaynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Mashaa'ikh fara badanaa ka soo qayb gashay ziyaartana. Deegaanka lagu dhigayo deegaanka Gubadley waaye. Aabba waxau dhala waa ku waafaqsan yihiin, dal iyo dibad may joogaan. Ilaahay muraadadooda ha sahlo. Qof kasta kurbada haysa Allah uga feedo. Ilaa suubanaha lagu ziyaaranaa, ilaa waxaa lagu ziyaaranaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani lagu ziyaaranaa, mashaaikhdoo dhana lagu ziyaaranaa. Khatim khatim badanaa leedahay ziyaartan, qur'aan fara badanaa lagu khatimaa.
Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.